Madarasada diiniga ah ee Hira oo la aasaasay sanadkii 2013-kii ayaa saaka arday dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo aada u daayar lagu qabtay xaflad. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, masheekh waaweyn oo ka timid magaalada Hargeysa, mas-uuliyiinta iskuulkaasi iyo weliba waalidiinta ardaydaasi iskuulka dhigata oo iyagu si weyn ugu faraxsanaa saaka ardaydan daada yar ee qur-aanka xifdiday. Ardaydan oo isugu jirtay wiilal iyo gabadhaba ayaa halkaasi lagu siiyey jaa-isado kala duwan. Munaasabadan ayaana ugu horeyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta iskuulkaasi iyo weliba qaar ka mid a mashiikhda waaweyn ee iyagu lagu soo marti qaaday inay goobjoog ka noqdaan ardaydan yaryar ee xifdiday qur-aanka kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Dhammaan waalidiinta rag iyo dumar waxaan idinkaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aada nogala soo qayb gasheen xafladda ardayda ka baxaysa madaariska Hira qaybta xifdiga iyo ardayda lagu maamuusayo meelaha wanaagsan ee qur-aanka ay ka gaadheen.
Bedeleen haddaanu nahay odayaasha goobjoogayaasha ah ee runtii og magaalada sida wax isaga beddelaan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Xaafid alqur'aanka qofka xifdisanna maxaad u malaynaysaa? Qiimihiisa iyo qadarintiisa ayuu leeyahay. Waxaa sharaf ugu filan in Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii uu yahay, oo waxa adduunyada ku sugani makhluuq yihiin, isaguna uu yahay kalaamulkhaaliq.
Bijamci waladikum alqur'aan, xifdinta ilmihiinni qur-aanka uu xifdiyey ayaad ku hesheen. Xadiidkaasi dadka qaarkood oo waalidkood jecel wuxuu ku dhaliyey inay qur-aankaba u xifdiyaan si waalidkood darajada ay u gaadhaan. Nin baa waalidkii ay dhinteen, aabbihii hooyadii isagoo yar. Dabeetana sheekh xadiidka akhriya buu maqlay. Wuxu uhi waalidkii wax kaloon ugu samafalo garan maayo, haddaan u dhaqaaqayaa xifdulqur'aan.
Saddex hal baan ku soo gaabin lahaa. Ardayda xufaadda ah waxay barteen wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa, kalaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimmadii baa hadal dhammaystay oo iiga horraysay dardaaran. Keliya waxaan ku kordhin lahaa, waxaad ogaataan sida aad u og tihiin cilmigaa aad barateen barashadiisu inay waajib idinku ahayd oo inagu ahayd, cilmigaa aad barateen ku dhaqankiisuna inuu waajib inagu yahay.
Walaalayaal, likulli maqaamin lahu maqaal, madal waliba maqaal ku habboon bay leedahay. Meeshan waxa ku habboon in lagaga hadlo waa qur'aanka aynu u dabaaldegayna xafladiisa, qiimihiisa iyo qadarkiisa inaynu wax isaga tilmaano. Qur'aanka wanaag waxa ugu filan annahu kalaamullah, inuu yahay hadalkii Rabbi subxaanah.
Intaasi kadibna isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta iskuulka iyo weliba macalimiinta ardaydan bartay qur-aanka kariimka ah.
Horta run ahaantii markaanu nahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaanu si aada ugu faraxsannahay shaqadan ay culimmada hayso. Magacii guud un baanu ku ismanahay, laakiin marka xaqiiqada laga hadlo waa shaqadayadii bay hayaan. Markaa waxaanu nagu waajiba inaannu ugu ducayno oo isku garab taagno oo wixii karaanka iyaga ah wax weeye aanu ku dari karaannu ku darro.
Runtii farxad gaara ayay noo wada tahay dhammaanteenba inaynu munaasibadan ardayda ay ku qalinjibinayaan xafladana loogu sameynayo qur-aanka kariimka ah inaanu kala soo qayb galno. Muhiimad gaara ayay, sharaf gaara ayay tahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.